Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basta, basta al farino contiene al caronto bi isbarmuto, laba tarmuus shaah cadees. Warkaas ku dhamaadi. Waa makarooni isku kariso. Maxaa kaa galay? Loo huurhuuriyo, la habeeyey, farta ku dhuuqay, ku dhunji la dhahay, basbaas cagaarkiisa iyo mooskiisa. Seen ku iri saa u sameeye. Gudaha u galno. Intaan barnaamijka gudaha u galan, fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe, like, share iyo comment intaba israacsii. Fi amaan illah. Gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalka anaa Faadumo. Maanta waxay ka shidan tahay baasta makarooni aan caadi ahayn oo isku karis ah ayay ka shidan tahay. Saliid yar dabka soo saartay. Marka ilaa fool ku taal, ilaa afaare aad u macaan, maasha Allah, oo khudaar lagu dhex karihaayo ay ka shidan tahay. Marka bataatiga xoogaa yar yara shiilaa oo saliida ku shiilaa. Ina bataatiga oo biyo badan ku kariyo ma rabo, inaan saliidan kusoo shiilaa rabaa. Hadaa biyo badan ku kariya, dhow wajajabaa meesha ku dhex baaba'aa, saasaa diidaa. Marka waa soo shiilaa. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe dheh. Asxaabta hor noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkeyga, asxaabtaada iyo ahladaada u share garee, insha Allah. Alaabtan hadda waa soo shiilaa, waa soo shiilaa, waa isku soo naqanaynaa si kaamirada noogu dheeraanin. Waa soo shiilay, si fiican aan soo shiilay, xoogaha soo shiilaa. Hadda xoogaa way soo bislaatay, waa arkaysiin. Marka waxaa kusoo daraa karooto, waa kusoo daraa. Macaan magaa aad saan khudaarta aad ugu dhex karisid. Faraha, faraha iska goosahee, faraha, faraha, si kale uma taqaanide, faraha iska goosee. Waxaa sameynaa yaanyada shiidana isticmaalaa. Okay, shishiid ma aha, waa yaanyo caadi oo shiidan. Yaanyada marka shiilaa. Faaro faraha isku goosa inuu kusoo baxaa la rabaa. Okay, hal qaada oo marka digaaga ku shubaa. Haddaa adi isheeg maraq digaaga neceb tahay, cusbaa ku bedelan kartaa laba qaado. Ana cusub ma isticmaalaa, cusbada way dhigaysaa. Saas darteed waxaan isticmaalaa maraq digaaga. Waxaa kaloo kusoo darsanaa xabaaji iyo toon. Dee waa iska carfinaynaa meesha. Okay, suugada jikada nooga khamiirtaba. Xabaajigaa ku jijibinaa hadda, shiila soo carfo. Saarahan ay tiri, shib iska dheh, shib iska dheh, baybasho bambino, shib noo dheh. Hilib badan ma lagu ridayo, mafahanteen? Hilibkan waa soo kariyey, laba gabal camal leh waa oo hilib ah. Okay, hilib aad u badan ma la rabo, mafahanteen? Biyaa kusoo kariyey kuwa hore. Hilibka maraqiisa ii yaala aa rabaa inaa biyo camal ugu biyeeyo. Okay, justa waa biyaha markaya. Hadda xoogaa caraf way dhex gasoo ku shiilo. Hadda waa soo biyeynaa. Marka waxaa kusoo shubaa kii maraqa ee hilibka ka miire soo shubaa. Bismillaah, waa soo miiray. Maraqa diyaar waaye, waa ku shubaa. Biyaha ayuu kaaga badani oo lama rabo inuu biyaha ka bato. Wixii soorsooros maxaa haddii biyaha ka bato. Maxaa kuu sheegi raba, mar waxaa arkaysaa bariiska haddaa karisid, aa hilibku karisid oo kaleente. Qof qof waxaa jira bariiskiisa cun aa isdhehaysid, isha markaa ka arkaysid oo bariiska qurxan yahay inaa cunta aa rabtid, laakiin bariiskiisa markaa cun isdhehaysid, aa fariisata, asaan u dhadhamisa, afka gashid, jifiya kasoo shiiraayo. Okay, jifi jifi ama cadiin sidaa u kasaysid aa kasoo shiishiiraayo. Ii sheeg cuntadiisa maxaa keenaayo maanta haddaa bariis fresh aan kariyay inuu jifigii ama cadiintii oo cuntadii ay kasoo shiirto? Waxaa keenaayo Haddaad necab tahay, hadda anoo kaleente waa necebahay cuntada aan cunayo inay cadiinka soo shiirto ama cadiin ay ku dhex jirto. Bilmatalan ka dhig, hadda saan camal hilibka markaa karinaaye, waa kariye. Markaa kariye, maraqa waxa shiiraayo maraqa caadiga ma aha, laakiin markaa cabayso waxaa umaleysaa inuu maraqa shiiraayo. Maxaa keenay intuu maraqa shiiro? Jifiga waa cadiinta waaye. Marka markaa maraqa karisa kadib waa fiiltareynay, weelaa ku shubanaysaa, qaada u qaadanaysaa weyn, subaga cadiinta oo jifinka ma arkin, maraq intuu kulul yahay waa ka korkorinaysaa, waa ka korkorinay, waa ka korkorinay, maraqii caadigaa reebanaysaa. Haddaa cuntada ku karsatid wax jifi ah kama soo shiiraayo, okay? Marka haddaa necab tahay inuu jifi kasoo shiiro, sidaas iskaga korkori. Haddaa rabtina subaxdii hore hilibka karinay, waa dhigay, markoo qabiibo oo qaboobo, wixii dufan ahaayo dhan asoo xargagay oo kor soo kora, hal mara qaadada u qaaday, waa ka dejinay. Dhib ma jiro, anoo soo karkaro. Maasha Allah, asxaab, waa ujeediin, wuu noo soo karay. Baastada kusoo, baastada nooca karsana waa kanaa. Okay. Biyaha ka buuxina, biyaha haddaa ka buuxisid isheeg. Waa laba, asxaabe. Kabsar caleen yara kusoo daraa. Wax yar way makiinada shaaxa waaye oo shaax lagu karinaayo. Marka waxba u arkina aryaa cidda agteeda maxaa ka guuxaya hadhihina. Biyaha ka badin, waayo biyaha inoo gursadaa la rabaa. Ma haddaa biyaha kasii biyo aad u badan aa ka dhigta, aad ugu kormarisid loo wixii waa kaa turturaa, waayo wixii inoo laqaa la rabaa, waxaan biyaha ku jiro inoo laqaa la rabaa, inoo soo gursado. Maasha Allah, isku soo noqon, waa badbadoy, waa ujeediin, calaa keefkiisa isku badbadooya, calaa keefkiisa meeshaan loo tala galay. Okay. Macaan waa alaabtaasaan diro kariyo laa ilaaha bisbaas ku qabsatid, ooyna ku qabiyo ooyin. Maasha Allah, asxaabi, waa daminaa, diyaar waa baastadeena, ujeediin, rasiin rasiin isku dhidhiina naqatay, ujeediin, ujeediin ya rasiinka adduunka waana soo gura iisoo noo soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin, asxaabe, baastadii iyo basbaaskeedii isku kariska ee sida quruxda badan oo kusoo baxay. Marmar ilmaha waa loo habagediyaa, mar bariis isku karis, mar baasto isku karis, mar bariis kala karis iyo xaajigaba waa loo babedelaa. Luqadda maan lahay, yani cuntada u karinaysa waa kala bedeleysaa, yani way ka helaayaan. Laakiin hal hal nooc haddaa lala hortaagnaado kale, ciyaalka cuntada way nacayaan. Maalin kasta ilmaha guriga cunayaan. Hadday cuntadaada hal nooc ay tahay oo hal naqshad leh aa u sameynaysid, waa la nacaa, okay? Laakiin haddaa kala gigidinaysid, waa la jeclaaha. Insha Allah, waxaan rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like, share, subscribe. Fi amaan illah.